Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya caalamka oo ay ka mid tahay hay-adda Qaramada Midoobay u xil saaran arrimaha nuclearka ayaa sheegtay in markaas ay Iiraan tegi doonaan, baaritaanna ay halkaa ka fulin doonaan. Dowladda dalka Iiraan ayaa si weyn arrintaas uga soo horjeensatay. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Maraykanka Marco Rubio oo Bariga Dhexe jooga, gaar ahaan wadamada Khaliijka, socdaalkiisa ayaa siyaabo kala duwan loogaga faallooday, balse muxuu daaran yahay? Barnaamijkan intaanu ku guda jirno ayaynu ogaan doonaa xaqiiqadu meeshay taallo. Kim Jong Un, hogaamiyaha North Korea, iyo nuclearkiisa. Qeybta dambena waxaynu eegi doonaa dhacdo aad iyo aad argagax u leh oo dad Soomaaliyeed oo fara badan lagu dilay, oo in badan oo ka mida ay yihiin markaas qoys qura, masaacadihii lasoo dhaafay oo saameyn weyn wadata ayaynu eegi doonaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada Injineer Abtidoon iyo caalamka wararkii ugu dambeeyey. Injineer.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cabdixafiid, waa ku salaamayaa. Waa sharaf iyo karaamay tahay mar kale inaan maaragtay aan halka isugu nimaadno. Aad baan ugu faraxsanahay, waana kaaga mahad celinayaa. Daawadayaasha karaamada iyo sharaftaba leh waa salaamaya iyagana ee ku xiran barnaamijka. Soo dhowaadaan leeyahay, aniguna waa dhowaada.
Injineer, aynu ku bilowna. Rafael Grossi waxa uu leeyahay heshiiska ayay qodob ka mida ayay ahayd in Iiraan la baaro. Iiraanna weli maskaxdeeda waxaa ka guuxaya, iyadoon Maraykanka kalsooniba ku qabinin, wixii Libiya ku dhacay. Xagee wax maraya?
Runtii nuclearka Iran, sida officialka aan ognahay, waa la baabi'iyey. Waa siday Maraykanku sheegeen. Waa la duqeeyey. Waa waxa weeye wax shaqa oo hadda ka socda ma jirto. Runtiina Grossi ninka la yidhaahdo oo nin Argentiniana ah waa ninka la dhihi karo dagaalkan oo dhan buuba sabab ka ahaa. Isagaa buunbuuniyey. Iran waxaa la xaqiijiyey in ay ka soo baxday waxa ay lagu heshiiyey oo dhan intaan dagaalkan lagu qaaday, balse isaga erayo ka soo baxay aawadeed ayaa keenay in waddankaas maaragtay marmarsiyo looga dhigto, ilaan dagaalku waa in marmarsiyo loo helaayo. Arrimaha haddaba jira oo uu loo celcelinayo wax kale maaha, waxa weeye sirdoonka ayaa riixaya, gadaal ka riixaya, ama ha ahaadaan kuwa Maraykanka ama ha ahaadaan kuwa Israa'iil. Waxaa aad loo doonayaa oy rabi lahaayeen wixii dhacay iyo wixii la yidhi waa la duqeeyey, maxaa nool, gantaaladii ama bambooyinkii lagu riday meeshaas maxay khasaaraha ay geysteen? Haddee satellite sawir lagu soo sawiray waxaa ka fiican adoo indhahaa kusoo arka. Waxa loo celcelinaya wax kalaba maaha, waxbay la rabaa horta in la ogaado. Waxaana la rabaa oo kale oo weliba ay Israa'iil gadaal ka riixaysaa in gebi ahaanba waxa lasoo furfuro oo la yidhaahdo waxaan maba u baahnidinba. Arrintaasi waa qodob tiir ka mida tiirarka muhiimka ah ee burburin kara wax lagu heshiiyo wadaxajoodka ah. Iiraan waxay sheegtay arrimaha nuclearku inay noqdaan arrimaha ugu dambeeya oo laga hadlo, laakiin waxyaabaha kaloo dhan laga hormariyo. Taasna waa la seexo, waa la isla qaatay. Waxa hadda odaygan hurdada ka soo kiciyey oo u rabo uu leeyahay waa inaan meesha booqasho ku tagnaa waa siyaasad ee ma aha wax technical ah oo meesha yaalla.
Injineer, haddii haddaba ay siyaasad tahay, waxaynu ognahay Iiraan inay arrintan diiday oo ay tiri annagu cidaan wax la saxiixanay ku saabsan imaanshahooda haba yaraatee ma jirto. Waxaa haatan arkayaa warar kale oo sheegaya Donald Trump inuu yidhi waxaaba raacaya khubaro Maraykan oo keligii tegi maayo meeshu, arrintiiba ay kasii darayso. Iiraanna diiday. Ismariwaagaas maxaa sababaya?
Saan horeba u sheegay, waxaa sababaya ugu weyn waxa weeye in wax la ogaadaa la rabaa. Mugdi baa kaga jira. Waxay kalay rabaan inay ogaadaan nuclearkii la sifeeyey ee tayadiisu sarraysay 60%-ka la geeyey xaggee jiraa? Eeraan ma ka qaaday meelihii lagu ogaa, mase weli meeshii bay yaallaan? Meesha horta ma la galo kadib markii la burburiyey kadib, mase Eeraan way xaraysay? Eeraan waxay sheegtay inaan meesha la tegi karin arrimo amniga daraaddood ah.
Waxay sheegtay in saddexda goobood waa Fordo, waa Natanz iyo Isfahan, oo qariidada ka muuqato saddexduba ma kala fogo, bartamaha ayay ku yaalaan saddexda meelood lagu sameeyo, lagu tayeeyo nuclearka. Marka runtii waxyaabahaasaa mugdi ku jira in meeshii laga qaaday, in qaar la farsameeyey oo xataa bambe la sameeyey, in shaki badan baa jira. Sirdoonkuna waa indhala yahay oo waxaa muuqata Iiraan inay shaqo fiican qabatay oo wixii maaragtay meesha ku dhex jiray oo dad baa lagu dhex samaystay beri hore, wixii maaragtay inta badan ay iska farsamaysay. Taas aawadeed ayay nimankaanu la joogi la'yihiin oo runtii ku riixaysa inay ogaadaan xaaladdu sida ay tahay, meesha wax yaallaan, haddii mar labaad la burburin lahaa iyo mataqaanaa. Arrintaasi ma aha barnaamijkii lagu heshiiyey MOU-ga, qayb kama aha. Waxaan uu Grossi hadda maantadaas xataa waraysiga uu bixiyey waa ilaa ilaa waa inaan tagnaa buu la taagan yahay, laakiin arrintu siyaasiyiin bay gacanta ugu jirtaa, gacantiisa kuma jirto. Farsamo yaqaanada markii loo soo wareejiyo markaasay ahayd inuu qaylqayliye. Waxa uu hadda la qaylinayaa waxa weeye waa xasarad iyo maaragtay Eeraan baa diidan, Eeraan baa saa yeeshay, sheeko noocaas inuu wado ayay u badan tahay, Cabdixafiid.
Madaxweynaha dowladda dalka Iiraan xilli uu ka khudbeynaya caasimadda dalka Bakistan waxa uu sheegay in ay gantaaladooda ridada dheer ay tahay waxa Israa'iil iyo Maraykanku ay isagaga waabiyeen, haddii kale suu hadalka u dhigay sidii Qaza oo kalena laga dhigi lahaa ayuu yidhi. Bakistanna aad baa loogugu soo dhoweeyey socdaalkiisa. Asaga laftigiisu muxuu daaran yahay? Arrintaasu sameeyo noocay intee leeg ayay leedahay?
Cabdixafiidow, su-aasha hore horta muhiimad weynay leedahay. Su-aasha labaad, maxay daaran tahay? Wax fara badan bay daaran tahay. Sidaad ogtahay, labadan wadan waxaa ka dhexeeya xuduud dheer oo ilaa 900 oo kilomitir ah. Beec mushtarkii baa isaga jira. Waxaa la rabaa in nidaam cusub oo beec mushtar oo labada dalba ay baahi u qabaan, Iiraan oo nabaro badan ku dhaceen iyo Bakistan oo khasaare fara badan u gaareen intii dagaalkan socday, oo mataqaanaa wixii ay maaragtay la wadaagi jirtay beec mushtarkii kala socday ka istaagay. Taas ayaa waxaa jirta in la doonayo kaabayaal cusub in la dhiso, kaabayaashaasoo ah dhuunta saliiddaah. Mar hore horta Iiraan dhisto, dhuuntii saliiddaa xuduudday taallaa. Waxaa la rabaa Iiraan gudaheeda, bahalkii aan idhahda raallaa, Iiraan maa, Bakistan gudaheeda in la dhisay rabtaa oo meeshii ay rabeen in la geeyo shidaalka la geeyo. Waxaa la rabaa in dhuumo kale loo gudbiyo xaggaa iyo China. Waxaa kaloo jirta beec mushtar badan oo ay rabi lahaayeen maaragtay Bakistaantu inay geeyaan dhinaca Central Asia, wadamada ka xiga bariga iyo waqooyi bari ee Iiraan ka xiga, sida mataqaanaa Kazakhstan, sida aan idhaahde ee wadamadan kale ee maxay Turkmenistan, Uzbekistan, waxaasoo dhan. Marka waxaa la rabaa in beec mushtar cusub oo runtii caqabadaha jira laga gaashaanto si aanay dib dhibaatadan usoo noqon oo aan loogu tiirsanaan wax yaroo markab qaado iyo wax yaroo tareen lagu qaado aan lagu tiirsanaane, la sameeyo infrastructure ama agab runtii baahsan oo gobolka o dhan raalli gelin kara. Marka horta Iiraan nabaro badan baa gaaray, dhaawacyadii gaaray shacabku waxay qabaan baahiyo fara badan bay qabaan, hadday noqon lahayd caafimaadka, hadday noqon lahayd adeegyada bulshada ee kale duwan, in wixii dib loo habeeyay rabaan, dhaqaalaa loo baahan yahay, waxaa loo rabaa iskaashiyaa loo baahan, waddamada deris weeye, waana isku fiican yihiin Iiraan iyo Pakistan, weligood may kala gelin dhibaato. Marka runtii waana is aamineen, waxaana muuqata waxyaabo fara badan, maaha keliya amniga iyo ciidanka keliya maaha, waxyaabo fara badan inay maarata isaga xiran yihiin. Xataa waxyaabaha China ka yimaada ee xagga hubka ee u yimaada idhaahda ee u yimaada Iiraan waxay soo maraan Bakistanay soo maraan. Bakistan ayaa u dhexaysa Iiraan iyo Chinese. Marka socdaalkaanu muhiimad gaar uu leeyahay, waana aad iyo aad baana loo soo dhoweeyey ninka odaga ee Pezeshkian, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, sidoo kale waxaynu la socnaa xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka inuu wadamada Khaliijka marayo, Imaaraadku ka tegay, haatan Dubay, Kuwait ayuu joogaa. Socdaalkiisu muxuu daaranya isaga laftigiisa?
Marco Rubio, saad la soconnaba, Marco Rubio wadaxaajoodka qayb kama aha. Waa wax cajiib ah. Waxa weeye waa diblomasigii ugu sarreeyey Maraykanka, haddana mataqaanaa looma dirin meesha, madaxweyne ku-xigeenka loo diray. Wuxuu ka mid yahay garabka xag jirka ah oo Netanyahu ku fikirka ah. Haddana dhinaca kalena wuxuu isleeyahay is ilaaliyo, armaad rajo u leedahay. Asaga iyo waxaa lagu xantaa ninka kale ee DJ Vance inay yihiin labada nin ee u sharaxa Trump waqtigiisu hadduu dhammaado. In laysdhuubaana meesha waa ku jirtaa baa laleeyahay. Laakiin arrinta ugu weyn waxa weeye waa nin xag jira, waa nin mataqaanaa aaminsan dagaalka inaanan la joojin. Haddaba socdaalkan hadda muxuu daaran yahay? Socdaalkan hadda dhowr waxyaabood waa daaran yahay. Waxaad ogtahay wadamadan waxaa ku dhacay nabarro aad iyo aad u culculus. Imaaraadka, Kuwait, Baxrain waa saddexda waddan ee Iiraan ay si fiican u garaacday. Saldhigyadii waa la burburiyey, raadaaradii, isgaarsiintii, agabkii meesha yaallay, wixii oo dhan mataqaanaa Iiraan hawl bay ka qabatay. Waxaa kaloo soo baxday oo waddamadan ay yaqiinsadeen in aan Maraykan laysku halleyn karin, haddana garab kalena ma haystaan. Oo Cabdixafiidow, Sacuudiga oo kale iyo Qatar saaxiibbay leeyihiin. Qatar maantay haddii lagu gardaroodo, Turkigaa jooga, saldhig weyn oo Turkigu leeyahay u jooga. Sacuudiga waxaa u jooga Bakistaana u joogta, waa loo soo gurmanayaa markiiba. Kuwaani waa cidla ciirsi bay joogaan. Taasna waa ogyahay Maraykanku. Qodob kalaa jira asaguna. Qodobka labaadoo jira waxay tahay lacagaa loo baahan yahay. Lacag waxaa loo baahan yahay lagu bixiyo wixii la burburay, wixii burburay. Xataa Israa'iil lacag bay u baahan tahay, wax badan baa la burburiyey Israa'iil. Nabarrada ugu waaweyn ee dagaalka Israa'iil bay ku dhaceen. Iyada lafteeda waxa weeye dhaqaalaa loo baahan yahay. Donald Trump waa nin odayahoo kamuu xishoonoo ma dhihin hadda ka hor nimanka gacanta soo marisee. Marco Rubio uu soo diro yiri, war bal nimankii mar kale gacanta soo mari, nimanka lacagaa lagu rabaa. Waa qodobka labaad meesha loo yimid. Niyadda loo dhiso oo la yidhaahdo keligiin ma tiidinna meeshay ku jirtaa. Waxaad ka garanaysaa hadalkii ugu horreeyey Rubio markuu meesha kasoo degay Imaaraadka Carabta yimid, wuxuu yidhi, hadalka ugu weynaa uu yidhi, wuxuu yidhi: "Hormuz mana la xiri karo, lacagna lagama qaadi karo. Heshiiska kama dambaystaana wuxuu ahaan doonaa marinbiyeed xor ah oo ay mataqaanaa dunidu marto, Iiraanna aanay maamulin." Hadalkaas been buu ka sheegay. Kuwaanu niyadda ugu qabo jiraan maahee. Maamulkii Hormuz waa la sameeyey. Iiraan iyo waddanka kale ee Cumaan waa ka heshiiyeen, labada wadana meesha wada maamula xaduudka lale waa ka heshiiyeen. Waxaana jirta Hormuz dagaalkan intii markii intaan la bilaabin waa furnaa. Waxa xiray oo hadda keenay in hadda kadib dhaqaale lagu mari doonana waa Donald Trump iyo Netanyahu in loo qabsadaa, ee maaha wadamadii lagu duulay in loo qabsado. Waa isbeddel baa ku dhici doona, marnaba ma noqonayso meel sidii la doono loo maro dagaalkii Iiraan ka hor sidii ay ahayd. Marka waxyaabahaas oo iyo waxyaaba siyaasadeed oo kale oo iyaga laftoodu muhiimadooda laho, arrimaha gobolka ah, amniga gobolka sidee wax looga qabtaa maaragtay, ayaa meesha loo tegey. Oo runtii arrin aad iyo aad u weyn ayuu Marco Rubio boorsada ku wataa, nimanka odaygaana hordhiga.
Injineer, annagoo soo koobayna, laba qodob oo kale ayuu ka haray. Waxaan rabaa inaan ku iraahdo, ku weydiiyo wararka maxaa ka jira dagaalka Iiraan wuxuu fogeeyey arrin aad Trump u daneynayay iyo Netanyahu oo ahayd Abraham Accord iyo Sacuudi.
Arrintaasu waa run. Waa waxa hadda maalin dhaweeto, Cabdixafiidow, hadalka ka soo yeeray Lindsey Graham. Lindsey Graham wuxuu yidhi waa in lagu qasbaa Sacuudigu inuu saxeexo. Nimankanu aad bay u danaynayaan. Sacuudigu hadduu saxeexo, waxay leeyihin dunida Islaamka o dhan way saxiixayaan. Laakiin Abraham Accord kowdhe, kan labaad oo ah barnaamijkii Gaza mataqaanaa loo sameeyey Gaza, la yidhi ma garanaysaa, dib u dhis baa la samaynayaa, nidaam cusub baa la abuurayaa.
Waxaasi dagaalkii Eeraanay raaceen, mana soo noqonayaan sida ka muuqata. Madadaalay markii horeba ahaayeen, madadaaladaasina halkaas ayay ku burburtay. Ibraahim Accord-na intii aan la dhaqan gelin inuu dhicisoobay ayaa ka muuqata, Cabdixafiid.
Waayahay, engineer, North Korea maxaynu kala socnaa?
Ninkii Kim Jong Un ha waa hadlay. Markaas markuu hadlana ninku warkiisa ma sahlana, warkiisa waa cad yahay oo runtii Kim Jong Un waxa weeye, waxaad umalaysaa mararka qaar nin dhalinyaro aad u yar inkastuu yahay, haddana raggan wuu ka horeeyaa, aad buu uga horeeyaa. Wuxuu sheegay haddaan waxaaxaajoodkii iyo wixii Maraykanku u wada aan si aan joojin lahayn, maanta waxa Iiraan ku dhacaa nagu dhici lahaa buu yidhi. Shalayna waxay ku dhacday Libiya, oo weliba nuclearka Libya diyaar buu ahaa. Sababta ay u cabsadeen waxa weeye markii ninkii la dhihi jiray Saddam Xuseen xariga qoorta loo suray ayuu korneylkii runtii Khadaafi uu cabsaday, uu seexan kari waayey. Markaasuu inta telefoon u diray uu yiri, "Kaalaya gurta, kaalaya gurta, waxay waan hayaay." Marka waxa weeye Kim Jong Un warka hadda ugu dambeeyey un hayna waxa weeye nuclearkii uu bilaarinayaa, ciidamadii badda ayaa gujisyo nuclear ama gantaalo nuclear lagu xirayaa. Wuxuuna sheegay wadaxaajoodka inta xagga iska dhigtaan in waxaa la jooga xilligii la aqoonsan lahaa bahalkii mataqaana North Korea inay power tahay nuclear haysta, lagu ceseeyo, agteedana aan lasoo marin, iskaba daaye aan xaggeeda lasoo dhugan, Cabdixafiid.
Injineer, gabagabadii gunaanadkii saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Soomaalida waxaa qabsaday dil aad iyo aad iyo aad u foolxun oo dhowr iyo 20 qof lagu dilay, oo intooda badano ay jifo qura ay wada yihiin, guryo la gubay. Haatanna waxaa muuqata in midiyo la isku soo faysanayo, la siyaasadeeyey dhinacyo kale markaad ka eegtid. Dhiiggaa Soomaaliyada qulqulaya muxuu noo daqnin la'yahay oo cashara nooga baran lanahay?
Horta Cabdixafiidow, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intii dhimatay Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo. Dad shacaba oo sidaa xogta aan ku maqlay birmageyda ah, u badan birmageydo, waayeel, dumar iyo caruur ayaa meeshaas lagu xasuuqay baa lasoo sheegay. Runtii waxa weeye halkan waxaan rabnaa inaan baaq nabadeed uga dirno annagoo wada jirna, aniga iyo adigaba. Waxaan ugu baaqaynaa dadka dhaqanka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka, waxgaradka in ma garanaysaa xisadda la qaboojiyo. Dadkii dhintay waa dhinteen, soo noqon maayaan. In aan durbaan loo tumin hadda in dad kale la laayo, kuwa nool hadda in naafta la dhaafiyo. Waxaan si gooniya aan maaragtay rabaa inaan halkan baaq toosa uga diro garaadada gobolkaas arrintu ka dhacday kasoo jeeda, oo aanan ilaa hadda wax wara ka maqal, inay meesha ku baxaan, arrintan in la qaboojiyo, dhaqankii iyo geedkiina laysla tago, la xisaabtamo sidai uu dhaqanku ahaan jiray. Waxaan u sheegayaa khaasatan garaadada gobolkaas, aamusnaanta ay aamusan yihiin waxay u ekaanaysaa inay waxa dhacay raalli ka yihiin. Runtii waxa dhacay wax fiican maaha, in xumaan kale loogu daraana waa kasii xuntaha iyaduna. Waxaa loo baahan yahay in dagaalkana la qaboojiyo, wada xaajood iyo wada hadal dhaqankii Soomaaliya dib loogu laabto, lana damiyo xasaradda halkaa ka baxaysa.
Maraykankii waxaa la leeyahay asagaa isdhiibay oo Iiraan isku dhiibay oo af libaax ayuu galay ayaa la leeyahay. Dadka Trump la jiraana waxay leeyihiin maye, digada ayaa laga dhigay Iiraan oo waxba meesha uma yaalaan. Muddo dheer baa Maraykanka ku noolay, siyaasadooda ka shaqaynaysay, waxba kuma seegana. Maxaa maqlaysaa? Maxaad arkaysaa? Maxaad akhriyaysaa?
Cabdixafiid, horta saad u sheegtay, haddaad fiiriso Maraykanka idaacadihiisa waaweyn iyo siyaasiyiintiisa ruucadaaga ah iyo falanqeeyaasha siyaasadda noocan oo kale ka falanqeeya, weliba khibrad badan u leh, inta badan waxay qireen inuu Maraykan uu ku guul daraystay dagaalka Iiraan.
Macnaha Trump oo nin adag aho inuu is adkeeyo jecel waa kiis kale, laakiin waxay yidhahdeen waa guuldaradii taari, guuldarro weliba taariikhi ah aan hore u dhicin, aan la filan bay noqotay. Waxaa haddana caddeen u sii ah heshiiska hadda ay qaateen Maraykanka waa heshiis aan inna haba yaraatee wax dan gooni ah aan Maraykan ugu jirin. 100% la odhan karo waxay guul u tahay Iiraan. Taasaa waxay keentay Maraykanka in guux badan uu ka abuurmo, aan leeyahay war ninkan marka hore waayo wiilasheen nooga leynayay oo dhaqaalaheena iyo maciishadeenna uu saas ugu dhaawacayay, gaaskii oo qaali ilaa hadda ah. Marka dhaawacyada dadka Maraykanka soo gaaray yaa ka xoog badan ee heshiiskii oo maanta uu qaatay. Marka waxaan filayaa inay taariikh u noqon doonto madaxweyneyaasha ka dambeeyo ama asaga laftigii inuusan cashirkan cashir dambe uu kusoo noqon doono uusan noqon doonin, insha Allah.
Hadal aad iyo aad cajiib u ahaa Xaashi oo ka dhawaajisay oo ah inay cashar u tahay madaxweyneyaasha kale. Waxaa la leeyahay Iiraan waxayba rabtaaba arrintaanu inay sii daba dheeraato oo wadaxaajoodkanu ay sii socdaan si doorashada November soo socota xisbigan labada aqal ugu guul daraysto, oo mar walba madaxweyne kastoo isku daya Iiraan inuu weerar ku qaado u xasuusto arrinta hadda taagan oo kale. Arrintaas suurtagal miyaa mise waa ka badbadis?
Runtii waa suuragal. Weliba waxaa suura gelinaya shacabka Maraykanka ee maanta 2026-da ah, sanadkan 2020, waa shacab ka foojigan. Shacabka Maraykanka waxaa lagu sheegay, dadka waxaa laga yaabaa Afrika jooga ama adduun kale inay u haystaan shacab siyaasadda ugu u foojigan, caalamka wax ka socda og. Dadka Maraykanka caalamka wax ka socda og. Islaanta dariskayga haddaan weydiiyo Iiraan maxay tahay, ma garanayso. Laakiin dagaalkii, laakiin dhibkii Qaza ka dhacay yaa waxaa Maraykanku u noqday baraarug inay la socdaan caalamka wax ka socda, ayagoo tii u meella yaa haddana middan Iiraan dhacday. Marka waa arrintaa hadda aad sheegtay oo ah cabsi jirta ilaa November inay Iiraan ay sada dheerayso wada hadalka way rabtaa, waayo xisbiga Republikaanka iyo weliba kuwa taageersan Trump aad bay dhaawac iyo ugu noqotay xanuun. Qaarkood weliba primary ay galeen bay lose gareeyeen, endorsementyadii xisbigay waayeen qaarkood, kuwii Trump raacsanaa baan sheegaya. Marka waxaan ka hadlayaa waa macquul inay arrinta sii dheeraato wada hadalka haddii uusan deg deg go'aanadan uusan u laqin uu hadda qaatay, uusan hadal dambe u keenin. Hadduu hadal dambe keeno, waxaan filayaa Iiraan lagamana guulaysan mana laga guulaysanaya sidii u muuqata. Dee maaqa inuu nuclear ku dhufanayo, dhulku dhigayo sidii Hiroshima oo kale, waa kiis kale, laakiin ma umalinaya si kale inooga guulaysan doono. Shacabka Maraykanka ahna gebi ahaan waxaa is leedahay amayba Iiraan la jiraanba. Runtii naceebkii loo qabi jiray oo laga dhaadhacsin jiray inay bahalo Maraykan necab yihiin oo Maraykan aysan arki karin oo ay macnaha Maraykan hala laayo ha dhintadaas ay odhan jireen, yaa waxaa ku dhex jiray ciddii Netanyahu iyo tiimkiisa ku dhex jireen dadka Maraykanka iyo Iiraan. Hadda laakiin dadku waxay arkeen Maraykan Iiraan inay tahay innocent. Tusaale ahaan, tusaalaha ugu dambeeya wuxuu ahaa maanta ciyaaryahanadii inay ka tageen shalay markay ciyaartii ay garoonka ka tegayeen Los Angeles, note bay dhaafeen, qoraal ay ku ammaanayaan Los Angeles iyo siday u sharaftay magaaladaas, magaalada lagu ciyaarayay. Balaas waxay raaciyeen oo kale ciwaanka meel ay ku xariiqeen, hashtag ooga dhigeen 168-dii ilmaha ahaa. Taasna kuwa analysis ka sameeyay ama falanqeeyaasha siyaasadda waxay yidhaahdeen waa arrin sax ah oo ah innagaa sameyna, Maraykan ahaan magaceennaa lagu sameeyey ilmaha in lagu laayo. Marka waxaan filayaa adduunku maanta waa isbedel. Maraykan Maraykan ma aha, saameyn bay yeelanaysaa Iiraan aysan weligeed lahayn.
Waayahay, maadaama ciyaartoydooda soo hadal qaaday, markii hore waa loo diidanaa markay ciyaaraan inay markaas ay sii joogaan. Haatan isbeddel ayaa dhacay. Muxuu daaran yahay isbeddelkaas?
Runtii walaalkii waad la socotaa, runtii dhaawac weyn buu ahaa in la yidhaahdo koox maanta dhan ciyaaraysoo daalanayd, subxina leh, maxaan ku dhahaa, practice, in la yidhahdo 10 o'clock habeennimo markay ciyaartu u dhammaato inay alaabtooda xirxirtaan, diyaarad qaataan, ay aadaan Mexico. Haddana berri ayagoo daalan oo xalay dhan aanan seexanin, haddana subaxi laga rabo inay galaan macnaha practice, wax aada u adag ay ahayd. Hadda laakiin waxaa u malaysaa xoogaa arrintan heshiiska dhacay la-aligeed iyo shacabkii Maraykanka oo acceptancy badan u haya Iiraan, ogolaaday inay dad wanaagsan yihiin, dhibaatana aysan wadin, yaa hadda waxay sababtay labada ciyaaroo soo socoto inay joogi karaan loo ogolaaday. Taasna waa guul cusub oo aan la filaynin, weliba si deg deg ku timid.
Warbaahinta Maraykanka ee dhinaca midigta u janjeedha aad iyo aad ayay u buunbuuninayaan dowladda dalka Iiraan waa xagjir, Dadkay laayaan, xuquuqda dumarkay ku tuntaan, waa keligii talisyo. Haddana waxaa leedahay shacabkii Maraykanku dhinaca Iiraan shacabkeeday usoo jeesteen oo taageerayaan. Sidee la isku waafajinaya?
Runtii hadalladaas markasta way ku celceshaan, laakiin waxay yidhahdaan dadka falaqeynta ku sameeya, taas waa old story, waa sheeko hore. Sheekada Iiraan maanta dadka Maraykanka ay ka haystaan waa waxay arkeen wixii saxa ahaa, dad wanaagsan ay yihiin, dad dhibaato wada aysan ahayn. Haddaa fiiris idaacadaha waaweyn, inta badan waxay ka hadlaan taariikhda lama hayo dagaal ay qaadeen. Waddan ay dagaal ku qaadeen ma jirto oo dhibaato u geysta, balse ayagaa dagaal lagu qaadi jiray ilaa hadda. Waqtigii ha noqoto Ciraaq, dagaalkii Ciraaq dagaalka ayaga lagu qaaday, ha noqoto sanadkii ugu dambeeyey oo ayaga la weeraray, iyo hadda oo hadda mar labaad la weeraray. Marka waxay ila tahay shacabka Maraykan maanta way ka dheragsan yihiin, waayo idaacadihii waaweynaa oo dadka maskaxdooda haystay, dadka Maraykankana waa dad ku xirnaa idaacadahaas. Idaacadihii waaweynaa waa laga xoroobay. Hadda social mediahii iyo niman podcastaya ah oo podcastara ah oo powerful ah, wax macnaha aqoon-yahano ah, idaacadihii waaweynaa ay la shaqayn jireen ka tegey markay arkeen biasnimada taalla. Dadkana aad ay ugu xiran yihiin baa dadka runta u sheega, runtuna way arkaan dadka. Marka waagii hore bay ahayd in la dhaho waa rajaweyn, waa saa, dadkay laayaan, ilmahay, dumarkay laa, waxaas waxba kama jiraan. Runtiina dadku shacabka Maraykanka maanta way dareensan yihiin isbeddel weyn inuu caalam ka jiro oo caalamku ay arkaan waagii loo dhexayn jirana aysan ahayn.
Waayahay, arrintan ku saabsan sanadka inuu haatan ka codeeyey oo Trump ay arrintu ku adag tahay, maxay kusoo kordhinaysaa xakamaynta Donald Trump hadday noqon lahayd iyo dhinaca siyaasadda Maraykankaba?
Waxay kusoo kordhinaysaa hadda, tusaale ahaan, haddii ay dhacdo inuu dagaal dambe qaado, ama ha noqoto Iiraan ha ku qaado ama meel kale ha ku qaado, ama dagaalka Iiraan ha inuu sii wado hadduu damco, waa inuu ruqso weydiistaa Congresska. Ayaantii hore waxaa fursad bay ahayd, dagaal buu qaaday isagoon la tashanin. Haddana sharciga wuxuu ogolaa ilaa 30 casho ilaa 60 casho in la siiyo chance. 60 casho kadibna hadduu Congresska uusan ogolaan waayo inuusan aadin. Haddana xilkii iyo xuquuqdaas waxaa dib oola wareegay iyo awooddaasba Congresska la wareegay. Ma waxa shalayna waxay ahayd maalin libin oo usoo zaa'iday dadka Maraykanka ah in codkooda aan iyo awooddooda aan lagu tanaasulin oo dagaal waddan kale anoo ku qabo xumaan oo nin kale idiraya, Netanyahu idiraya, inaan dagaal kuga qaadi karin. Xogaa dadku waa caqliyaystaan Maraykanka ahaa, baarlamaanka Maraykankana ah laftigooda cabsi badan baa ku jirta iyo senatorkaba, sababtoo waagi hore waxay ahaayeen hal dhinac, hal dhinac waxay ka maqli jireen. Shacabkiiba hadda waxay diidan yihiin dhinac wax ka maqli jireen.
Maxaa loo jeedaa?
Waad og tahay waddankan waxaa aad awood ugu leh dowladda Israel, waxaana u jooga niman la dhaho AIPAC. AIPAC Congresska Maraykanka gebi ahaan, haddii aan la odhan macnaha 80% gacantii ku haysteen, ayagaa iska lahaa. Almost waxay rabaan ay samayn jireen, mana lagala tashan jirin qof kale. Waxay AIPAC ay rabtayna fulin jireen. Hadda waxaa umalaysaa shacabkii Maraykanka ah inay foojignaan badan la soo baxeen, ay soo jeesteen. AIPAC la fahmay waxay tahay. Waxaasna sabab waxa uu ahaa isleeyahay dagaalkii Gaza iyo xasuuqii Gaza ka dhacay, inay shacabka Maraykanka ay ku baraarugaan. Haddaysan social media uusan jiri lahayn, weliba xorta ah sida TikTok oo kale iyo meelaha qaar, Facebook xor ka ah meelaha qaar, haddaysan jiri lahaynna dadku aysan ogaan lahayn, ay u haysteen keligood in cadow lagu yahay oo Maraykan la necab yahay. Laakiin maanta waxay arkeen Maraykan iyo ayaga, bulshadaas kale caalamka iyo ayaga in loo dhexeeyay arkeen, wax colaadna xagga aysan ka jirin. Marka nimankii AIPAC ah hadda ayaga gacan kuga bada. Hadda waxay bilaabeen inay hay-ado kale isticmaalaan oo hay-adahaas ay lacagta siiyaan kuwii ay ayaga jeclaayeen. Kuwiiba haddana laga sii daba tegaya oo shacabkii wax dooran lahaa, ilaa lacag kuma dooranayse, shacabkii wax dooran lahaa waa baraarugay oo diidan.
Arrinta hadda New York taagan oo kale miya?
New York waxaa ka taagan waa ujeedaa maanta. New York waa hadda waa dadka attentionka ugu badan meesha hadda siinayaan waa New York. New York waxaa ka socda race aada u culus oo congressional seatskooda ah. Waxaa laisku haystaa yaa u dhowaan kara AIPAC lacagteeda. Kii u dhowaaday hadda mid baa xoogaa lagu xamalaya district 50, congressional district 13ka race ka dhacayay, ilaa macnaha ilaa la weydiiye xataa mayorka magaalada, la yirahdo: "Adiga laftiga waxaa tahay antisemitism, waxaa tahay nimanka nacab Yuhuudda." Laakiin wuxuu kala saaray Yuhuud wax la yihahday nacaybkeeda maaha, dadka doortayna waa Yuhuud. Nimanka loo Zionistiyaasha iyo Yuhuuddana waa kala duwan tahay, isku shaqana maaha. Nimanka wuxuu la dagaashan yahay AIPAC ee Zionistaha ah. Nimankii Zionistaha wuxuu u sharaxay say ahaayeen iyo AIPACba. Taana Shacabkii meesha taagnaa oo kumanaan ahaa waa u sabciyeen, waana ku raacsan yihiin in lala dagaalo AIPAC, lagana dhacsha siyaasiyiintooda ay gadanayaan. Balse waxaa la fashilayaa kuwii ay lacagta ku shubteen ayagoo ay dhaheen ninkaa noogu shub oo noo soo saara. Marka waxaan filayaa siyaasadda waa isbedesh, kuwaa weli lacag ka qaata, kuwaa weli jecel. Hadda waxaa ka mid ah mid ka tartamaya districtga oo madow ah, nin madowna weliba yaa wuxuu raalli ka yahay AIPAC inay macnaha lacagtooda uu qaato. Asna dharbaaxooyin baa bidax iyo midig iyo meel kasta uga dhacaysa. Waxaan rajaynayaa marka sanadkan inuu noqon doono sanadkii AIPAC wax la dhaho ay ugu dambeyn lahayd, saameyn dambana aysan u yeelan lahayn biidnillahi kariim, sababtoo ah caalamka waxa ku diray, caalamu islaam weliba waxa ku diray dadka muslimiintu inay Maraykan necab yihiin iyagay ahaayeen. Ayagana maanta waxaan filayaa godkooda biyo ugu soo galay dhihi jiray Soomaalida.
Waayahay, waa garta Xashi. Haddii aynu eegno dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu leeyahay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan nuclearka ayaa Iiraan fatashaysa oo baaraysa oo soo booqanaysa goobihii la burburiyey. Madaxweynahoodii dalka Iiraanna waxa uu leeyahay, sida hadalkan ka muuqata, gantaaladeenana ka takhallusi mayno, waxaba yaraatee nala baarayaana ma jirto, nu ku heshiinay. Laba arrinoo aad u kala fog weeye. Waxaa lagu wareersan yahay cidda runta sheegaysa. Maxaa kuu baxay?
Sida muuqata heshiiska waa qoran yahay. Waad ogay dadku markuu ah memorandumka ahaa, ummadda caalamka dhan waa loo soo bandhigay. Qodobkaa meelay kaga jirtana kumaana arag. Shalay markay heshiiskan ay gaarayeenna kuma aysan oolin sida caalamka loo sheegay. Arrintanna waxaa ka dhalatay inuu ninka ahaa madaxweyne ku-xigeenka uu yidhaahdo waa saa, arrintaasaa jirta. Madaxweynaha waddanka, maxaan ku dhahaa, Iiraanna uu yiri maya, ina habeerka waxba kama jiraan. Feri waxay rabaan Trump iyo tiimkiisa inay dhahaan annagana waxbaan ku guulaysanay, oo aysan muujinin guuldarro inay jirto. Sababta feri waa guul in la yidhahdo Hormuus waa la furayaa, waxaa la furayaa weliba sida ay doonaysa Iiraan inay ahaato, ah in maraakiibtoodii gaaska sidee aan la hor istaagi karin, ama ha ka baxaan dekadooda ama ha soo galaan, iyo maxaan ku dhahaa lacagihii aadka u badnaa laga haysto, 24 bilyan in kamid, lacag badan ka badan baa laga haystaa, 24 bilyan loo soo saaro oo loo soo ogolaado, loo soo daayo. 12 milyanna waxayba shuruudda ka dhigeenba intaanan wada hadlin, waana loo daayay. 300 oo bilyan oo doolarna waxaa la ballan qaaday oo Maraykan ballan qaaday inuu dib u dhis loo siiyo ayaga oo waddanka dib loogu dhiso burburka ku dhacay. Waxaasoo dhan waa guul ay gaarteen, waxaan ku dhahay ay gaartay Iiraan. Iiraanna shuruudaha waxaa ka mid a keliya Iiraan maaha in dagaalka laga joojiyo, in laga joojiyo Lubnaan. Lubnaan ka joojinteeda way ku jirtaa heshiiska. Ilaa hadda qolada ninka la dhaho Netanyahu oo aad u xanaaqsan oo ka xun heshiiskana waa diidan yahay inuu joojiyo dagaalka, inkastoo shalay xoogaa arrinku uu deganaa, laakiin wax dhici doona lama yaqaan. Iiraanna conditionkay yay ka mid tahay oo haddii dagaalka uu sii wada Netanyahu inay ayagana ka baxayaan heshiiska, marinka Hormuusna mar labaad la xiri doono. Saasaan u malaynaya.
Waayahay, Iiraan in lacagta intaa la eg loo soo daayey, mid kale oo 300 oo bilyan ay soo socoto, heshiiska ay ku qornayd 14-ka qodob, isla mar ahaantaasna shidaalkoodii cunaqabatayntii laga qaaday, waxay arrintaas u sahlaysaa baa leeyahay Iiraan inay wax badan dibadda u dhoofiso, wax badanna ay soo iibsato, oo weliba hub uu ka mid yahay sida Ruushka, Shiinaha iyo North Korea ay kasoo iibsanayso. Waxaana leeyahay Iiraan dagaal ayay isku diyaarinaysaa oo waxay aaminsan tahay doorasho dabadeed in lagu soo socdo, sida wararku ay sheegayaan. Wararkaas Maraykanka ma laga hadal hayaa? Sideese loo arka?
Runtii dadka Maraykanka ama kuwa wada falanqeynta sameeya inta badan arrintan waxay u arkaan horta gebi ahaan inay guul u tahay Iiraan, laakiin cabsi kama qabaan, oo cabsidii lagu cabsiin jiray waxay arkeen waxba inaysan ka jirin, wax dhibaatana aysan uga imaanayn Iiraan, laakiin inay of course awooddeeda ay sii soconayso, sii dhisayso way ujeedaan, wayna qirsan yihiin inay awood aan la inkari karin ay noqoto Iiraan. Marka tan wax saameyn ah kuma yeelanayso inna haba yaraatee. Marka dadka shacabka Maraykanka iyo dadka siyaasadda falanqeeyaba in badan waxay u arkaan guul inay u tahay, guul darro inay u tahay dowladda Trump administrationkiisa, guulna ay u tahay Iiraan, laakiin guul ay cabsi ka qabaan inaysan ahayn, laakiin loo jeedo inay awood usii tahay Iiraan, awood usii yahay macnaha.
Waayahay, haddii aynu eegno dhinaca kale, waxaynu ognahay daraasadii u dambeysay dagaalka hadda ee Maraykanku uu ku qaaday Iiraan, shacabka Maraykanka 60% waa ka soo horjeedaan. 60 iyo 70-kaas sidoo kale waxay taageereen dealka miiska saaran.
Haddana waxaynu arkaynaa xildhibaanada dhinaca midigta fog u janjeero oo Ted Cruz iyo Lindsey Graham iyo ay ka mid yihiin inay leeyihiin dagaalka la soo celiyo. Shacabkii soo doortay mayse dhegeysanaynin?
Lindsey Graham waxay u badan tahay 23 sano kadib inuu lose garayn doono kursigiisa, sida soo soco, sida hadda muuqata. Marka ninkaas wax hadda laga dhagaysto ma laha, shacbiyad ma haysto, districtgii laga soo dooran, statekii laga soo dooranaya laga nacay. Ted Cruz inuu puppet ahaa weligeed waa la ogaa. Isaga wuxuu ahaa nin u lobby gareeya danaha Israel, ma aha nin Maraykan danteeda ka hadlana ma aha. Wuxuu la mid yahay midka safiirka Maraykanka oo ah Israel iyo asaga, labaduba laba caan ku ah inay mar kasta Israel danahooda keli ka shaqeynayeen. Netanyahu dan waxa uu doonayo aysan ahayn xataa Jewish Americanka inay danahooda aysan ka shaqeynayn, balse loo arko inay yihiin agencies u shaqeeya ama agents u shaqeeya ummado kale. Shacabka Maraykanka waagi hore ma aha, hadda way baraarugeen. Marka waxay lumiyeen ayagana popularity badan oy lahaayeen, shacbiyad badan oo lahaayeen waa lumiyeen. Ma aha waagii la dhegeysan jiray Ted Cruz iyo Lindsey Graham, ma aha waagii la dhegeysan jiray. Maantana waxay u badan tahay Lindsey Graham inay gabaliciisii ay tahay, uusan soo noqon doonin, siyaasaddana ay u noqon doonto past insha Allah, uusan kusii jiri doonin. Saasay u badan tahayna insha Allah.
Waayahay, haddii aynu eegno sidoo kale Soomaalida laftigeeda, dad fara badan ayaa tartamaya doorashadan. Sidee ayay Soomaalida arrintan u saameynaysaa marka dib loo eego wixii ka dhacay Minnesota iyo buuqii iyo qalalaasihii dhacay iyo fadeexaddii Soomaalida qaarkeeda ay soo jiideen?
Walaalkay, horta waa ku mahadsanta su-aasha inay weydiisay. Maalinkii Sabtigii lasoo dhaafay, hadda kahorna waxaan u malinayaa bishii April 18 waan idiin sheegay, barnaamij baan qabtay oon dadka waxgaradka reer Minnesota. Waa ka haddana waa insha Allah kuusoo diraya, waa video, waa tel aba Somali TV ba ku jira, aad ka helaysa Somali National Somali TV of Minnesota ku jira insha Allah. Siyaad Saalax ka helaynaa. Sabtigii waxaan qabtay haddana mid aan ballan qaaday, hore u ballan qaaday ah inaan aayaheena reer Minnesota ahaan siyaasadda sanadkan 2026-da say saameyn aan ugu yeelan lahayn, ma inay saameyn ayada nagu yeelato, aan ugu yeelan lahayn, sababta waxa dagaalku nagu socda dhanba waa dagaal siyaasadeed, ilaa November nagu sii soconaa dagaalka nagu soconaya. Laakiin at least maanta xoogaa waan ka baraarugsannahay. Runtii waqti dheer oo saacado badan qaatay baan isgelinay. Waxaa alxamdulilah kasoo baxay waqti inaan annaga insha Allah aan baraarugeeno kor uu ahaado, dadkeena aan wacyi gelino. Qof kasta oo reer Minnesota muwaadin ah oo citizenka waddankan qaatay ama 18 jir noqday bisha November noqonayo ama primaryga hadda dhacaya August, inuu codeeyaan ku ballanay. Ilbaabada kastana aan garaacno, qof kastana aan gaarsiino codkeena inuu micno leeyahay. Marka waa la dareemi karaa annagoo weliba reer Minnesota garab noo ah, isgarabsanayna, isgarab soconna. Reer Minnesota aad bay noo garab istaageen, waa og tahay. Marka waxaan filayaa Soomaalida inay siyaasadda sanadkan ay saameyntooda micno gooni ay yeelan doonto. Dadkana waxaan oga dignay inaysan baqin. Waddankaadaas kale Maraykan wayaan, dembi waa gooni, laakiin siyaasadda iyo codeyntaada iyo codkaada hala baqin. Number 2, waxaa noo yimid oo goobta noogu yimid wiil dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo u tartamaya magaalo la yidhaahdo Rochester, Minnesota. Waa magaalada labaad ee statekeena, magaalada saddexaad ee statekeena ka tartamaya, mayornimo u tartamaya. Waa wiil yaroo bright ah, dhalinyaro ah, dhalinyaro inta ku dhalatay inuu yahaan filaya, oo maasha Allah aan markaan aniga ma aqoon, markaan arkay aan aad oola yaabay, dadkana uu la hadlay. Runtii aad ba macnaha waxaa hididiilada. Marka waxaan filayaa inay energize garaysaba, na gelisay awood hore aynu hore u lahayn baad umalaysaa. Arrintii dhaawacii dhibkii nagu dhacay, dhibkii weli waa jiraa, waana socdaa runtii, laakiin waxaan leeyahay dhib kasta wanaag baa ka dambeeya insha Allah. Dadkuna inay sabraan, Ilaahay tala saartaan, dadaalaan, khaladaadka iska ilaaliyaan. Wixii dembi galayna Ilaahay waa lagula xisaabtamaya. Wixii aan gelina dembi iska ilaashaan inay dembi galaan. Hadday wax jiraanna ay iska hagaajiyaan feelashooda, looyaro ay la tashtaan insha Allah. Saasaan aaminsanahay insha Allah.
Waayahay, dabcan Congresska hadda laba qof baa idinkugu tartamaysa, maxaa ka rajeynaysaa?
Congreskana waa fursad qaali ah. Horta Ilhaan ayada mar kasta waa lama taabtaan. Hadda ka horna waan sheegay, waa markaan mar kalena ku celinaya, inay tii Alla u timaado waa gooni, inay ayada retire garowdo oo dee sanooyin kadib, laakiin booskaa loogama daba tegayo. Caddaan baan ka daba tegi doonin, madow baan ka daba yimaada waan ka daba tegaynaa. AIPAC waxay isku daydeen mar badan inay boqolaal milyan ay geliso inay Ilhaan aysan ka guuleysan meesha ay joogto Congresska ay naga matasho. Districtga ay naga matasho waxaa la dhahaa fifth district, waa ilaa milyan ku dhowaad qof baa degan.
Dadkaasna aad bay u jecel yihiin Ilhaan. Shaqada Soomaalida waxaa laga yaabaa inaysan arkin, Soomaalinimada keli u arkaan. Hadda waxaa ugu dambeeyay wiigan lacag 1 million ah iyo waxay usoo dhicisay jiko, macnaha meel makhaayad ee dad madow leeyihiin oo North ku taalla. Macnaha waxyaaba ay dadku aysan ka fikirin, dadkuna aysan ogeyn bay maalin kasta u dagaalamaysaa. Runtii waxaa inoogu soo biiri doona, insha Allah, oon cabsi lahayn, wiil yaroo 27 jir ah oo reer Utah ah oo Maraykan ku dhashay oo powerful ah, kasoo dhexbaxay caddaan badan, weliba helay kursi aanan weligood dimuqraadiga aysan ku guulaysan oo inta badan qaadan jireen. Gobolka sideed wuxuu lahaa seats, sideeduba Republican bay ahaayeen. Ninka ugu horreeyay noqon doonaa oo madow ah, madow iska daaya, dimuqraadi ah, haddana madow ahoo Muslim inay immigrant ah. Marka waxaan filayaa, insha Allah, Soomaalida guul bay ku jirtaa. Waxay nooga cabsanayaan oo dagaalka noogu socdana waa intaas. Ilbaabkaa furmayna wuu sii furnaanaya. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, 10-ka sano iyo 20-ka sano soo socoto 10 Soomaaliya Congress, Ilahay idinkii, gobollo kale kala yimid inay jiri doonaan oo Maraykan ku dhashay qaarkood, insha Allah.
Xaashi Shaafi, aad iyo aad aan kugu mahad celinaya, sharaf iyo karaama ayay ahayd. Laakiin anagoo soo koobaynaa, adigoo intaasaad ku dhex jirtay siyaasadda, gorma adigu isoo sharaxaysa?
Nigu aniga waxaan ku fiicnahay dad inaan dhiso. Qof wuxuu ku fiican yahay. Aniga waxaan jeclahay dadkayga guulaysta. Aniga inaan gadaal fadhiyo, laakiin inaan dadka dhisaan shaqadayta. Waxaan sameeyaa barnaamij oo ah leadership development ah oo weliba civic leadership ah, civic dadka inay leadership noqdaan, leader noqdaan, institutional leader noqdaan yaan ka shaqaynaya muddo, waana sameeyaa iyadoo practical ah. Saasaanan jeclahay, taasaana farax gelisaa. Marka taasaan, insha Allah, meesha boosha u joogaya, insha Allah.